Waxaan soo galay gudaha ku jirnaa masaajidkan oo runtii masaajid aad u cajiib ah, kaabado xoog waaweynna leh. Midda kale, masaajidkan wuxuu ka mid yahay meelaha taariikhaha ay magaaladan Harar leedahay. Waxaa la sheegay masaajidkan inuu dhisnaa in ka badan 13 qarni. Saaxiibayaal, magaaladan waxyaabaha aad ku jeclaanaysa waxaa ka mid ah meel kasta waxaa ku yaala art ama design lagu qurxiyey gidaarka. Halkan magaaladan Harar, halkan naga dambaysa waa astaan u gaara oo muujinaya inay meeshan leedahay shan albaab. Meeshan shan albaab bay leedahay laga soo galo. Marka shanta albaab waxay ku qoran yihiin oo ku muujisan yihiin halkan naga dambaysa. Iyo kaba ay qolooyinka hareeridu xidhan jirtay marka ay weysaystaan, maadaama ay muslimiin yihiin. Iminka kabahan oo kale, taas oo kale kusoo dhawey, kuwaas oo kale waa kabihii ay hareeridu xidhan jireen. Marka dhexda wuxuu ku leeyahay intuusoo kale. Halkan oo kale waa kii dibiga beerta lagu qori jiray. Yaal, kusoo dhawaada muuqaal cusub. Waxaynu ku sugannahay magaalada Herar. Halkan iga dambaysa waxaa ku taalla astaanta magaalada Herar oo runtii ay indhihiinuba arkayaan. Muuqaal cusub baynu kasoo diyaarin doonaa qurux badan. Hadduu muuqaalkan kusoo gaadho oonan ka mid ahayn asxaabta nagu xidhan, ka mid noqo asxaabta nagu xidhan oo channelka subscribe noo saar. Dad hore noo joogtay waad ku mahadsan tahay. Muuqaalka lay garee. Herar bayn joognaa, runtii magaalo taariikhiya oo wax badan aan ku hamiyey inaan imaado, wax badan aan kasoo sheego ayaynu maanta ku sugannahay. Muuqaal aad u qurux badan ka diyaarinaynaa. Halkan waxaa naga xigtay magaaladii taariikhiga ahayd oo naga dambaysa. Gudahaynu geli doonaa, bal waynu ku soconnaa muuqaalkee halkan isha ku. Saaxiibayaal, hadda waxaan taagannahay waa afaafkii hore ee magaaladii qadiimiga ahayd ee Herar. Runtii iminkaynu gudaha u gelaynaa. Halkan ay magaaladu naga xigtaa, bal waynu ku soconnaa muuqaalka ina marya. Saaxiibayaal, waxaan gudaha ugu soo gallayno hadda joognaa waa Herarkii qadiimiga ahayd oo runtii xaggaa dambe darta ay naga xigtaa. Meeshan wax badan baynu ka ogaanaynaa, taariikhdooda dhan baynu ogaanaynaa maanta. Horeynu gelaynaa namarya. Gudaha ku jirnaa masaajidkan oo runtii masaajid aad u cajiib ah, kaabado xoog waaweynna leh. Midda kale, masaajidkan wuxuu ka mid yahay meelaha taariikhaha ay magaaladan Harar leedahay. Waxaa la sheegay masaajidkan inuu dhisnaa in ka badan 13 qarni. Aad bay 13 qarni u badan tahay runtii. Marka halkanna waa mid ka mid ah meelaha cajaa'ibaadka ay magaaladan la gaarka tahay. Waxyaabaha magaaladan caan ku tahay aan aadna aadka ugu jeclay waxaa ka mid ah luuqyo yaro sidan oo kale bay leedahay oo gidaarkeeda saa loo raaciyey flower, ubaxyo ilaa iyo halkaa hore way leedahay. Meeshan aad bay qurux badan tahay runtii. Saaxiibayaal, hadda waxaan joognaa meel ka mid ah meelaha ugu caansan magaalada Herar. Halkan naga dambaysa waa astaan u gaara Oo muujinaya inay meeshan leedahay shan albaab. Meeshan shan albaab bay leedahay laga soo galo. Marka shanta albaab waxay ku qoran yihiin oo ku muujisan yihiin halkan naga dambaysa. Halkan baa ku yaalla shanta, shantuba saasay halkan ugu wareegsan yihiin. Marka weli Harar bay ku jirnaa Marya. Intaasaan u baahanay. Waxaan joogaa meel ka mid ah meelaha ugu caansan halkan oo ah halkan iga sareyso, aad u qurux badan runtii. Horena soconaya halkan gelinay kaale. Soo saar.
Halkan aan hadda ku suganahay waxaa la idhaahdaa Magaalo Ukhaad. Waxay ahayd meesha keliya atee ee laga hela canjeerada magaalada Herar oo dhan. Halkanna dadka deegaanka oo dhan baa isugu iman jiray, canjeeradan ay ka iibsan jireen. Waxaana astaan looga dhigay maadaamay tahay meeshii canjeerada laga heli jiray. Haweenkana waxaa madaxa u saaran waxa weeye waa canjeeradii lagu iibin jiray halkan oo taariikh ahaan loogu sameeyey sawirkan.
Saaxiib yaal, magaaladan waxyaabaha aad ku jeclaanaysa waxaa ka mid ah meel kasta waxaa ku yaala art ama design lagu qurxiyey gidaarka. Halkan iga dambayso kale waxaa ku taala alif baataadii oo ilaa iyo ya. Marka tan waxay ku caddaynaysaa magaaladani inay magaalo muslim tahay. Meelo badan oo kale oon soo aragnina shay la xidhiidha uun islaamka ayaa ku qoran, wax kale kuma qorna. Marka Herar taariikhdeedu gun. Saaxiib yaal, halkan iga dambaysa waxaa ku yaala magacyada albaabada, shanta albaab ee halkan leedahay halkan bay ku yaalaan. Albaabka ugu horeeya Baabu Nasr baa la dhahdaa, Baabul Xikma ku xiga, Baabu Salaam baa ku xiga, Baabul Raxma ku xiga iyo Baabul Fatx baa ku xiga. Marka shanta albaab ay leedahay halkani weeyaan magacyadoodii.
Saaxiibayaal, meeshan aan joogno taariikh badan baa ku kaydsan.
Qolkan aynu soo galnay oo kale iyadna wax alaabo kale oo xoog u taariikhi baa yaalla oo badanka khuseeya maacuuntii iyo waxyaabihii wax lagu cuni jiray, iyo kaba ay qolooyinka hareeridu xidhan jirtay marka ay weysaystaan, maadaama ay muslimiin yihiin. Iminka kabahan oo kale, taas oo kale kusoo dhawey, kuwaas oo kale waa kabihii ay hareeridu xidhan jireen. Marka dhexda wuxuu ku leeyahay fandha, wuxuu ku leeyahay qori yar oo saas oo kale suulkuu gelayo. Kadibna marka ay weysaystaan, si aanay nijaasada u gaadhin, ayay xidhan jireen bari kabahaas qolooyinka hareeridu. Marka halkan oo kale mooyihii baa yaala intaan ka gartay oo dhowr nooca kusoo dhawey. Kuwaas oo kale, kaas kale waa mooyihii, kanna waa mooyihii oo kale. Kuwaas oo kale, kaas oo kale fandhaaladii baa yaala. Halkan oo kale dhiilihii biyaha lagu qaadan jiray oo noocyo kala duwana baa yaala, iyo fandhaalada iyagoo waaweyn. Taas oo kale waxa weeye waa qaansadii. Marka waxyaabo badan oo xoog kala duwan ayaa halkan yaala. Halkan oo kale iyagana waxaa yaala dheelihii waaweyn oo kuwii wax lagu karsan jiray iyo iyagoo yar yaraba way yaalaan. Halkan oo kale, kuwan oo kale, halkan oo kale iyagana waa isla dhiiluhuun intan. Halkan oo kale waxaa yaala gorofka iyo caanaha geela lagaga lisanayay. Marka dhaqamo badan baa yaala halkan oo kale. Intuusoo kale, halkan oo kale waa kii dibiga beerta lagu qodi jiray. Saaxiibayaal, waxaan joognaa meel ka mid ah meelaha ugu caansan magaaladan Herer, oo ah halkan oo ah meesha waraabaha. Waraabaha inaga dambeeya baynu caawa halkan waqti kula qaadanaynaa. Qorigan buu qof kastaa soo qaadanaya, kadibna waraabahaas hilib la siinaya. Halkan waxay keenay saaxiibkay Ayuub oo in badan halkan yimiday. Ayuubow, halkan in badan baa timiday. Horta kusoo dhawow channelkayga. Asxaabta halkan maxaad leedahay? Kaalaya, bal warkaaga.
Sax, magacaygii waxaa la yidhaa Ayuub. Ya waa reer Shiganay. Ninkii waa saaxiibkaygii Xasana. Meeshii waraabaha maanta imkaan nimid waa soo ciyaartii waan eegaynaa, sawir waxaa fideogii waan daawanayna.
Muuqaal qurux badan baan ka diyaarinaynaa.
Qof kale markaad timaado Xerar.
Markaad Herar timaadaan, Ayuub baad ayaa lambarkiisa hoosta dhigi doonaa, ayaad la soo xiriiri doontaan. Runtii dalxiisyadana qayb weyn ka qaato dadka soo dalxiisiya. Marka Ayuubna waan ku xidhayaa. Bal halkaasaynu fadhiisanaynaayo, waraabahaasaynu ayaynu hilibka siinaynaa. Namariya. Ahey. Wuu diiday.
Food qa Bochar food ey.
Lahada lahada, wuu diiday, balkii ka qaatay.
Afka qabo.
Ya, afka ku qabto. Way.
Food.
Suga, soo dhamaysa kaas.
Bochar. Quatro. Kira balage. Dal. Ki.
Wuu diiday.
Ha hey.
Misleeyahay.
Hey. Quatro.
Wuu fadhiisanaya.
Bochor. Hohey. Oh, Caaltu. Fuudhiga. Haa. Hayyee. Kottu Caaltu.
Saas u jeedinaya.